Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si ay iyaguba ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo quseeya dadka degan gobollada Indiana iyo Ohio, oo ah laba gobol oo Soomaali badan ay degan yihiin waddankan Maraykanka. Gobolkan Indiana oo aan aniguba deganahay waxaa ka dhaqangelaya laga bilaabo maalinta beri ah oo bisha Julaay, bisha toddobaad ay 1da tahay, sharci uu gobolka soo rogay oo ah qofku marka uu gaariga wado in uusan taleefonkiisa isticmaalin. Qofku taleefonkiisa wuu isticmaali karaa, laakiin waa inuu ama gaarigiisa ku xirto oo gaarigiisa uu ku connect gareeyo, halkaas qofka kala hadli karo, amaba inuu earphones isticmaalo. Laakiin waxaa la diidaa inuu qofku gacanta teleefonka ku hayo, dhegta saarto, uu ku hadlo, amaba sidoo kale uu fariimo qoraaleed diro isagoo teleefonka gacanta ku hayo. Marka sharci waxaa lasoo saaray la yidhahdo hands free phone while driving, marka in qofku uu gacantiisa ku hayo teleefonkiisa xilliga uu gaariga wado. Marka qofkii lagu arko ganaax ayuu mutaysan doonaa. Guddoomiyaha gobolka Indiana, Eric Holcomb, ayaa waxa uu saxiixay sharcigan 18-kii bishii March ee lasoo dhaafay. Maalinta beri ah oo bisha toddobaad ay 1da tahay ayuuna si rasmiya u dhaqangelayaa. Waxaan ognahay dadkeena Soomaalida inta badan markaan gaariga wadno in wadooyinka gaariga uu socdo, waa gaari socda, marka aad wado in teleefonka gacanta ku haysto, dhegta aad saarto, ku hadasho. Haweenkoo kale xijaabkii dhegta inta udhexaysa gashtaan, iyagu waa caadi haddaysan gacanta ku haynin. Laakiin waxaa la diidaa in adigoo gaarigii wada aad teleefonkii gacanta ku hayso, ama fariin qoraaleed aad qorto, amaba dhegta intaad gacantaada saarato aad halkaasi kala hadasho. Marka markii ay bateen shilalka la xiriira taleefanada lagu hadlo iyadoo gaariga la wado, ayaa waxaa arrintan ay gobolkani ay ku dhiiradeen. Waxaana mana noqonayo gobolkii ugu horreeyey ee sharcigan soo rogo. Ilaa iyo 20 gobol ayay noqonayaan oo gobolada 50-ka ee Maraykanka ka mid ah gobolada sharcigan soo rogay oo ah inaan taleefonka la isticmaali karin marka aad gaariga wado, fariin qoraaleed ahaan iyo sidoo kaleba inaad ku hadasho. Marka waxaa la leeyahay sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhacday 1263 shil oo la xiriirta taleefonkaas, qof dad ku hadlaya inay shil noocaasi galeen. Sidoo kalena 20% ama 20% waxaa la sheegay in gobolada sharcigan soo rogay 2 sano kadib ay hoos u dhaceen shilalka la xiriira ayagoo inay dhacaan taleefanada xilliga lagu hadlayo. Marka 20% hoos u dhacaya 2 sano kadib laga dareemay qaar ka mid a gobolada waddanka markii sharcigaasi ay soo rogeen kadib. Marka ilaa iyo laga gaaraya sanadka dambe, Julaay 2021-ka, ciidamada booliska ee gobolka ganaaxyo badan dadka ma siin doonaan. Dadka waa la bari doonaa muddo hal sano ah in sharcigaasi ay u hoggaansamaan. Ciidamada boolisku haddii ay ku qabtaan, waxaa laga yaabaa inay digniin ku siiyaan marka koowaad, marka labaad lagu siiyo, laakiin mar saddexaad haddii lagugu qabto, ganaax waxaa la leeyahay ilaa iyo $500 ah ayaad ku mutaysan kartaa, iyo sidoo kale in leysinkaada dhibco laga jaro oo iyada nafteedana ay la ekaan doonto hadbaba inta ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa haddaad shil gasho oo caddaato inaad teleefonkaada ku hadlaysay adoo shil galay oo dada waxyeelad gaarsiisay, markaasoo kale leysinkaada in ay waxyeelayso oo dhibco laga jarto. Marka boolisku sanadka u horeeya, ciidamada booliska ee gobolka sanadka u horeeya dadka ayay bari doonaan khatarta ay leedahay in teleefon lagu hadlo ama fariin qoraale la diro xilliga gaariga aad wado. Sharciyan waxaa ah in 5 second aadan wadada kaa horeyso oo gaariga uu ku socdo aadan indhaha ka qaadin. Marka 5 second wax ka badan haddii aad teleefonkaada ku mashquulso, micnaheedu waxay tahay waxaad halis ugu jirtaa inaad shil gasho, amaba nafsadaada ay wax gaaraan, amaba dad kale aad wax gaarsiiso. Marka sharciyan lama ogolo wax 5 second ka badan in indhahaadu ay waddadaasi ka maqnaadaan. Waa inaad waddadaasi ay indhahaadu ay inta badan ay la socdaan. Marka boolisku sanadka u horeeya dadka ayaa la bari doonaa oo la sheegi doonaa khatarta uu leeyahay in teleefonka la isticmaalo iyo sidoo kale khatarta ka dhalan karta haddii aad fariin qoraale dirto amaba teleefonkaada aad ku hadasho adigoo steering ka hayo amaba hal gacan ku hayo. Marka inta badan haddaad gacan teleefonka ku hayso, hal gacan ayaa steerinka gaariga ku haysa. Marka taasi ayay muhiimaddu tahay. Marka waxaa la leeyahay waxaa loo ogol yahay qofka marka xaalad deg dega ay ku timaado oo nambarka degdega ah ee booliska 911 uu garaacayo, waa loo ogol yahay ayaa la leeyahay inuu teleefonkiisa isticmaalo haddii xaalad degdega ay ku timaado. Laakiin haddii aad u baahan tahay inaad teleefon ku hadasho oo aadan earphone haysan, gaarigaadana aadan ku xiran karin teleefonkaada, waxaa la leeyahay waa inaad waddada ka degtaa, gas station kuugu dhow aad ku leexataa amaba dukaan kuugu dhow, kadibna teleefonkaada aad soo isticmaashaa, qofkaa rabta aad la hadashaa, kadibna waddada aad dib ugu soo laabataa.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waaye marka oo la doonayo inaad samayso marka gaariga wado. Marka waxaa leeyahay, haddii waddada dhinaceeda waxaad istaagi kartaa oo keliya marka xaalad deg deg ay kugu timaado, taayara kaa banjaray ama gaarigaada cillad ku timid, waddada ayaad ka bixi kartaa oo dhinac ayaa istaagi karta. Laakiin waxaa la diidayaa telefonaan ku hadlayaa waddada dhinaceeda, waddada inta ka baxaan gaariga istaajiyaan, dhinaceeda waddada gaariga istaajisto ayaan telefon ku hadlaya. Iyada nafteedu waa sharci darro. Marka waxaa la leeyahay marka ilaa iyo 20 gobol ayaa sharcigan soo rogay in telefoonka aan lagu hadli karin, iyadoo sidoo kalena hadda ay ciidamada booliska ee gobolka Indiana ay bilaabi doonaan sanadka u horeeya in dadka la baro hortabal in ay sharci darro tahay in teleefon lagu hadlo. Laga bilaabo marka 1da Julaay ee sanadka 2021-ka ayaa ganaaxyada ugu adagi bilaaban doonaan, ilaa iyo $500 in leysinkaada dhibco laga jarto ayaa imaan doonta. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Indiana waxaan u sheegayaa in laga bilaabo maalinta berri ah ay taxadir ka muujiyaan in marka gaariga ay wadaan oo waddo ay saaran yihiin ay teleefonkooda isticmaalaan ama fariin qoraaleed ay diraan ama sidoo kale gacanta ay ku qabsadaan. Marka waxaa la yidhahdaa hands free while driving waaye. Marka waa in gacmahaada aadan wax teleefona ku haynin oo steerinka labadaada gacan aad ku haysaa marka aad gaariga kaxaynayso. Haddii kale laysinkaada ayaa khatari ku imaan kartaa. Waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood marka waxa ay leeyihiin waa kala ganaaxyo duwan yihiin gobollada waddanka qaarkood, gobol kastaba sharcigiisa gooniya. Gobollada qaarkood waxaa jirta in $1000 la ganaaxo sida Alaska iyo Hawaii, islamarkaana qofka la xiri karaba muddo hal sano ah haddii lagu qabto isagoo taleefankiisa isticmaalayo. Sidoo kale Utah $750 iyo xabsi ayaa ka mid ah in la ganaaxo qofka. Gobollada qaarkood 300, 250, 400 ilaa iyo 500, waa kala duwan yihiin marka ganaaxyada qaarkood. Waxaa jirta gobollada qaarkood qofka leysinkiisaba laga suspend garaynayo 6 bilood ama hal sano uusan gaari wadi karin haddii lagu qabto amaba shil uu galo isagoo teleefon ku hadlaya. Marka dadka reer Indiana waa inay la socdaan in laga bilaabo maalinta beriyaha ay bilaabanayso sharcigaasi ah in qofku isagoo gaariga wado haddii lagu qabto isagoo taleefonkiisa ku mashquulsan oo gacanta ku haya, fariin qoraaleed diraya amaba ku hadlaya, in ganaax uu mutaysan karo. Walow boolisku ay sheegeen amaba gudoomiyaha gobolka uu sheegay inuu ugu talagalay sharcigan in dadka wadooyinka Indiana isticmaalayo ay ammaan iyo badqab ku helaan, islamarkaana shilalka laga fogaado. Sanadkii lasoo dhaafay 1263 shil oo telefoona la xiriirta ayaa dhacday ayaa leeyahay. Marka dhanka badbaadida dadweynaha ayuu gobolku ka talinayaa. Marka waa inaad la socotaan sidaasi. Gobolka Ohio oo daris la ah Indiana, sidaad la socotaan gobolada qaarkood way kala bedelan yihiin marka dhanka number plateka ama taargada gaariga la yidhahdo. Gobolada qaar waxay leeyihiin taarga gadaal ku dhegan oo ma lahan mid hore ku dhegan, laakiin Ohio waxay ka mid ahayd gobolada labada dhinacba ama hore iyo gadaalba ay gaariga taargada uga dhigan tahay. Marka laga bilaabo maalinta beriya gobolka Ohio waxaa la leeyahay qasab ma ahan in gaarigaada taargada hore aad ku dhejiso. Markasta waa muhiim gaariga taargada dambe inay ku dhegan tahay, waa muhiim. Ohio marka gobolada ku dhegan oo dhan, sida hadda Indiana gobolkan aan joogno, qasab maahan maba lahan gawaaridu taargada hore amaba inaad number plateka hore uga dhejiso, gadaal oo keliya ayaa waa qasab ah. Marka Ohio waxaa laleeyahay laga bilaabo maalinta beryaha marka iyaguna waxa ay xaq u yeelan doonaan amaba optional ah oo qofku hadduu rabana ku dhejisan karaa, hadduu rabana iska dhaafi karaa taargada hore. Markii hore waxaa qasab ahayd qofku hore iyo gadaalba inuu gaariga uu taarga uga dhejiyo. Arrintaasi ayaa lasoo rogay, waxayna ka bilaabanaysaa sidoo kale maalinta berri ah, iyadoo sidoo kale ay gobolku ay sheegeen inay u badbaadi doonto lacag dhan 1.4 milyan oo taargada hore oo keliya sanad kasta ay ku bixin jireen. Marka hadda waxa ay ka mid noqotay Ohio in ka badan 20 gobol oo iyadana aan gawaaridoodu aysan taargada hore lahayn oo midda dambe oo keliya, maadaama gaari kasta ay qasab tahay in taargada dambe uu lahaado. Sidoo kale qaar ka mid a gawaarida commercialka ayaa qasab ay ku noqon doontaa in hore iyo gadaal ay taargada uga dhejiyaan. Marka sidoo kale waxaa la leeyahay hadday rabaan dadweynuhu labada taargaba way haysan karaan, qasab maaha, ma lagu ganaaxayo hadday ugu xiran tahay, laakiin haddii ay taargada hore ka maqan tahayna sidoo kale wax ganaaxa ma mutaysan doonaan. Ohio sidoo kale waxay ka mid tahay gobollada hadda ka fikiraya sidii loo soo rogi lahaa sharcigan ah taleefonka in la isticmaalo ama lagu hadlo ama fariin qoraaleed la qoro xilliga. Gudoomiyaha gobolka Dwight Wayne ayaa arrintaas soo jeediyey horaantii sanadkan, laakiin weli dood ayaa ka socota Indiana. Marka sharcigan waxaa ansixiyey golaha guud ee Indiana, waxaana sidoo kale saxiixay 18-kii bishii Maaj gudoomiyaha gobolka Eric Holcomb, waxaana booliska Reer Indiana sidoo kale ay ku dadaali doonaan sanadkan oo idil, laga bilaabo maalinta beri ah ilaa laga gaaray Julaay sanadka dambe, in dadweynaha loo sheego in amaba la ogeysiiyo inay sharci darro tahay in fariin qoraaleed la qoro islamarkaana lagu hadlo teleefonka. Wixii xilligaasi ka dambeeyana ganaaxyo iyo in leesikaada dhibco laga jarto ayaa bilaaban doonta. Marka reer Ohio iyagana waxaa la leeyahay taargada hore oo baabuurka horey uga dheganayd hadda qasab ma noqon doonto, oo qofka hadduu rabo uu iska fujin karaa, hadduu rabana way isaga dheganaan kartaa, oo labaduba way bannaan tahay. Marka hadda reer Ohio sidoo kalena sidaas hawla socdeen wixii laga bilaabo maalinta beri ah in taargada hore aysan qasab ahayn. Qofku markuu gaari gato amaba uu ku halka taarga ee dambe oo keliya ayuu soo qaadan karaa. Marka qasab maahan tii hore inay isticmaalaan sidii markii hore ahaan jirtay. Waad ku mahadsantihiin daawashada Cilmi Waare Media ayaad nagala socotaan. Waxyaabaha ugu muhiimka ah ee soo kordha Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaa. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan soo geliya mustaqbalka haddii aan la idmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adigu aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.